Halkani waa Zaciim Daily 24. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah, iyadoo kulankaasina lagu ansixiyey saddex heshiis sharci oo lala soo galay dal shisheeye. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxuu maanta ku wajahan yahay magaalada Nairobi. Guux weyn ayaa ka taagan socdaalkiisa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Midowga Yurub oo malaayiin dollar mar kale u ansixiyey Soomaaliya. Maxaa lagu qabanayaa malaayiintaasi dollar? Iyana waanu eegi doonaa. Dagaal beeleed mar kale maanta oo Khamiisa dib uga soo cusboonaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koonfur Galbeedna waxay soo bandhigtay hub tiro badan oo ay sheegtay markaas inay kasoo furatay maleeshiyaad kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho, kaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana sidoo kale lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya. Heshiiska koowaad ee golaha markaasi meel maryan ayaa ah heshiis iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzaniya, kaas oo markaasi kor loogu qaadayo xiriirka labada dal oo ka wada tirsan ururka ganacsiga ee bariga qaaradda Afrika. Sidoo kale heshiiska labaad ayaa dhigaya wareejinta maxaabiista xukuman ee ku xiran xabsiyada dalka Tanzaniya, kaas oo isna fursad siinaya muwaadiniinta ku xiran dalkaasi oo dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Halka heshiiska saddexaad ee iskaashiga ama heshiiska saddexaadna markaas iskaashiga dalxiiska, si ay labada dal markaas isku dhaafsadaan booqashooyin iyo weliba safarro dalxiis oo muhiim ah. Sidaas markaasi waxaa lagu sheegay kulankii maanta ee golaha wasiirada. Intaasi kadib shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa warbixino markaasi looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga iyo weliba wasaarado kale, waxaana warbixinadaasi la xiriireen ammaanka guud ee dalka, xasilinta iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysa horumaro dhanka iskaashiga dibadda, waxaana ay dalal waaweyn la soo gashay heshiisyo muhiim ah iyo weliba kuwo quseeya markaasi difaaca guud ee dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar gaara ugu maqnaa dalka Sutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu maanta tegayaa magaalada Nairobi. Siciid Deni ayaa muddada uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doona qaar ka mid ah safiirada dalalka taageera arrimaha Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya barnaamijyada gargaarka iyo weliba horumarinta. Safarka madaxweynaha Puntland oo qorsheysnaa maalintii Talaadadii ayaa baaqday kadib markii roobab xoogan ay markaasi ka da'een Dubai, taas oo saameysay duulimaadadii diyaaradaha. Xoogo ku dhow safarka madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegaya inuu markaasi kulan gaar ah la qaadan doono madax ka socota dowladda Mareykanka oo ku sugan gudaha Kenya. Dowladda Mareykanka ayaa aada uga walaacsan xaaladda isbeddelka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha markaasi burcadbadeeda, argagixisada iyo xiisadda ka taagan Badda Cas, waxaana hadda ay u muuqataa mid warkaasi wax ka beddelaysa siyaasadeedii Geeska Afrika ee 12kii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka Deni iyo Mareykanka ayaa sidoo kale looga hadli doonaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iskaashi Puntland iyo Mareykanka dhex maraya, kaasoo ku saabsan amniga iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee Puntland uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Siciid Deni ayaa iyagu hadda ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo diyaarinaya kulamada madaxweynahooda. Puntland ayaa beesha caalamka markaasi ka doonaysa in loola dhaqmo hab gaar ah, maadaama xiriirka ay u jartay dowladda federaalka kadib markii ay ku eedeysay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka markaasi ku xadgudbay. Ururka Midowga Yurub oo si weyn u taageera dowladda federaalk iyo weliba howlgalka ATMIS ayaa mar kale qaaday tallaabo ku aadan horumarinta amniga Soomaaliya, waxaana uu ansixiyey malaayiin dollar oo ku baxaysa amniga Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa haatan Soomaaliya u ansixiyey 74.4 milyan oo dollarka Mareykanka, taas oo loogu talagalay qorshaha kala guurka ah ee ay ciidamada ATMIS uga baxayaan gudaha Soomaaliya. Lacagtan si gaar ah waxaa loogu qarash gareyn doonaa wareejinta mas-uuliyadda amniga ee ciidamada ATMIS oo la filayo in Soomaaliya ay ka baxaan dhammaadka sannadan. Waxaa kaloo jirta lacag kale oo gaaraysa 42.5 milyan oo dollar oo uu Midowga Yurub markaasi ku taageeri doono ciidamada xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan la wareegidda ammaanka guud ee dalka.
Taageeradan dhaqaale ee ay dalalka Yurub ku bixinayaan Soomaaliya ayaa wax badan markaasi ka tari doonta amniga dalka, maadaama la dhisayo ciidan Soomaaliya oo bedelaya howlgalkii ATMIS. Waxaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay kula wareegi lahayd ammaanka guud ee dalka, maadaama si tartiib tartiib ah uu ku bilowday qorshaha bixista ciidamada ATMIS, kuwaas oo iyagu goobihii ay baneeyeenna markaasi ku wareejinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale maanta dib uga qarxayay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi wada dega. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu maanta ka dhacay xaafadda Buulasiidow, waxaana saameyn uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Sawirro laga soo qaaday bartamaha degmada Qoryooley ayaa muujinaya degmada oo haawanaysa islamarkaana cidlo ah, maadaama dagaalka si weyn looga dareemay halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa soo warinaya in dagaalka uu weli socday islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Lama oga intuu gaarsiin yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan maanta dib uga qarxay degmada Qoryooley. Xiisada ka taagan Qoryooley oo u dhexeysa laba beelood ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ama markaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagneyd magaaladaasi, waxaana fashilmay dadaallo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda. Marka laga soo tago Qoryooley, waxaa sidoo kale jira magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan markaasi Diinsoor iyo Buurhakaba oo iyana markaasi ka taagan yihiin dagaal beeleedyo, waxaana markaasi faragelisay dowladda Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidan halkaasi geystay. Welise xal waa loo la'yahay xiisadda ka taagan degmada Qoryooley oo mar kale maanta dagaal laga soo tabiyey. Ugu dambeynna gobolka Baay, wararka laga helaya waxay sheegayaan in markaasi saaka weerar culus uu ka dhacay duleedka degmada Berdaale ee gobolkaasi, kaas oo ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo markaasi ka howlgala Koonfur Galbeed. Weerarkan ayaa ahaa mid bartilmaameed ah, waxaana lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxaha kasoo horjeeda Al-Shabaab dowladda, waxaana markaasi ay kaga sugnaayeen tuulada lagu magacaabo Taflow oo 28 kilomitir u jirta Bardaale. War ka soo baxay Koonfur Galbeed oo lagu baahiyey telefishinka maamulkaasna waxaa lagu sheegay in howlgalkaas oo guuleystay lagu dilay 9 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hub iyo rasaas ay markaasi ciidanka deegaanka kusoo furteen weerarka ay saaka ku qaadeen kooxdan hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa qoraalka sidoo kale lagu sheegay in ciidamada qaaday howlgalka oo gurmad ahaan u baxay ay nabad qabaan, welina ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Xaaladdu waa mid degan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas iyaga jabka xooggan lagu gaarsiiyey, sida Koonfur Galbeed ay sheegtay.